Laakiin reer Muuse duqa waa un la qasbaye inay ku shubtaan way rabeen.
What?
Dictatoriyadda Geeska Africa ma maydhanto siday doontaba dimuqraadiyad ho ahaatee, laakiin meel caycay dhaaftay geeska qaba noqotay, meel uu wax kaga shubay iyo meel uu wax ku shubaba waa lagu simi waayey.
What?
Adadadadadii horeba waa la dhaafiyey.
What?
Marka salkaa la isla tegey Kulmiye, yaa Allaahu iyo tubaaday, yaa Allaahu iyo tubaaday, Hilaac baa reebi gaadhay, Hilaac oo urur ahaa yaa aakhara u diri gaadhay.
What?
Kulmiya dabada u dambaysu haysta, dabada u dambaysa yuu haysta, xisbinimo xataa u dhiman gaadhay. Cabdiraxmaan fariintiisa nin mirqaansan ba laga dhadhansan karaa oo xilkii ku guulaystay. Ninku markuu caawa gabadh loo meheriyey ee uu arooska yahay iyo markii uu xil ku guulaysta midna aad wax loogama qoro. Markuu toddobaad ka baxo ee uu gudaha galo ee uu yidhahdo dhegtiiyo afku isu dhowaa, ee khataraha uu arko, ee deymaha waddankan yar lagu leeyahay uu arko, ee inta ruux dabada is haysta uu arko,
Iyo madax xildoonka.
Kiish weyn buu watay Soomaa uu ruux kasta ku ridayay, dadkii uu kiishka ku gurayey oo indhaha soo wada firgixinaya markuu arko, ee xilalka meesha yaalla yaridooda uu arko, ee qasnada waxa ku jira yarideeda uu arko.
Somaliland oo SSC maqantay waa.
80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxwaadiina uu arko, ee meeshii kuwii shalay soo eriyay ciidanka inuuna maanta ku celin karin uu arko, ee nin dagaalba inuun ahayn uu arko, ee heshiisyadii uu saxiixay ee baddii iyo Itoobiya iyo wixii uu arko, ee uu khataraha dhex fadhiisto, yaan wareysan doonaa oon odhanaynaa see dareemay waddan godobaysan, waddan wada dakana ah, waddan yar oo qol wada abeesa ah oo wada abris ah oo wada kobra ah dhex yaalla, waddan Oroma ka buuxdo, waddan Oroma ka buuxdo, waddan aan ciidan haysanin, waddan wada dakana ahaa oo deriskiisoo dhan dakana ka galay. Cawsgur ma taqaanaa? Sucu markuu fadhiisto fadhigaa loogu cawsguraa moogta, ilaa intuu ka kacaya fadhigaa lagu siiyaa, inta badan loda loo ismaala.
What?
Marka waa raq wadankii wuu u cawsguri labada sane hore, saddexda sane dambana mucaaradkii baa doorashada usoo carfiyo ka garab dhawaaqi, iyagaa unbuu la legdami.
What? What?
Inta badan ba xilalka Soomaalidu intaan bay kaga dhamaadaan.
Waa tahay.
Waxaan marka aaminsanahay shantan shan kale ha ku darsado, shan kale saddexaad ha ku darsado, xilligaasaa la weydiin doonaa hadduu noolaadaba meesha uu Somaliland geeyo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan eegi doonaa, oo guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay ku dhawaaqeen, waxa laga filan karo, caqabadaha horyaalla iyo Soomaaliya waxay ka baran karto arrimahaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ayaa intooda badan u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal barnaamijka wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Mandhawahay.
Waata dad badan maysan waxaa weeye guddiga laftikoodu kuwii uun ahaa waxaa weye dadka been bay sheegayaan, bahashan waan sii sheegnay, wax lasii ogyahay bay ahayd, wax lasii dhowna ma ahayn. Bal waran ninkii Cabdiraxmaan hadda dee waa lagu dhawaaqay marka hore nin.
Boqol wararkeenna maalintii u horreysay doorashadu dhacday ee waxaan idhi 60% ka badan iyuu Ciro helay.
Aad iyo aad. Waat.
40kii hadhay ama 30 iyo dhowrtii hadhayna waxaa kala qaataan idhi Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaa lagaga reeyey laban laab, laban laab yaa lagaga reeyey oo lagaga badiyey si aan weligeed dhicin.
Waat.
Yacni weligeed ma dhicin nin madaxweyne u tartamaya Boorame inuu 13,000 oo cod ka helo.
Keli ah Boorama oo dhan 13,000 oo cod keli ah inuu ka helo weligeed mayna dhicin.
Marka taa macnaheedu waxaa weeye reer Awdal go'aan bay ka qaateen Muuse.
Go'aan bay qaateen baastare. Doorashadu sidaan u sii sheegnay bay ahayd. Guddigii damiinka ahaa ee sheegayay, guddigii damiinka ahaa ee sheegayay meeshuu Wadani gaadhay dhowr beri ka hor ee saa ka soo gaadheen.
Waat.
Muusena dialogii la waday iyo wadaxaajoodkii iyo xanshaashaqii la waday wuu ogolaaday.
Waat.
Inuu ku shubto wuu isku yardayey oo qorshihiisay ahayd. Laakiin waxaan idhi mar hore, aan idhi doorashadu intayna dhicin baan idhi, waxaa qolotaynka wax lagaga shubto way ka badantay tani, ma gaadhayso.
Way dhaaftay. Waata.
Oo xilliga aad wax ku shuban karto waa in aad 50-40 laysku soo dhawaado, laakiin over 60 hadday noqoto wax lagu shuban karo oo intaasoo dhan lama soo jiidi karo. Yacni guddiga doorashadu waxay gundhin karaan ruux yar roon. Ina Muuse Biixi oo la dhaho Ilhaan Axlaam, Axlaam Muuse Biixi ayaa waxay soo qortay waxba kama jiro doorashada.
Ma la xaqiijinaya xaq sax ma tahay qofkaas inuu Muuse dhalay?
Waa meeshii un aan ka wada hadlaynay iyadoo ina Muuse Biixi ee ay weligeed wax noo soo dhigaysay ee ay nagu abaabuleysay Kulmiye.
Marka awal hore waa la yaqaanay.
Waa la yaqaana, waa gabadh activist ah.
Okay, waat.
Waxay tiri doorashada waxba kama jiro.
Hay.
Guddoomiyaha guddiga doorashaduna reerkoodii yuu u shubay. Shuu guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddoomiyaha Wadani iyo guddoomiyaha Kah iyo guddoomiyaha waxa dhanba waa isku qolashow, habraha mid ka mid ah meesha wada marta.
Hawa Xirsi iyo Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Kaahin.
Kaahin iyo wiilka doorashadaba waa isku qoys.
Hay.
Wixii oo dhan yaa marka waxay tidhi doorashadan reerkiinni baad u shubtay, adigaana shameeyey, maxkamad baana isla aaday bay tiri.
Waata.
Gabadhu niyo waagii hore mayna aad u waalayna, laakiin intii ololuhu bilowday ee kululaaday dhiig bay isxajin weyday, dhiig biyo maa moogta.
Waa saas.
Way garab bootay. Adu waxba yaan hadal kugu daalinin, gabadha hadalkeedu wax ka soo qaad ma lehee, laakiin reer Muuse duqa waa un la qasbaye inay ku shubtaan way rabeen.
Waata.
Dictatoriyadda Geeska Afrika ma maydhanto siday doontaba dimuqraadiyad ho ahaatee, laakiin meel caycay dhaafta geeska qaba ma noqotay, meel uu wax kaga shubay iyo meel uu wax ku shubaba waa lagu simi waayey.
Waata.
Adadadadadii horeba waa la dhaafiyey.
Waata.
Marka salkaa la isla tegey, doorashada saasaa loogu dhawaaqay. Cabdiraxmaan Cirro waayahan oo dhan inuu soo baxayo wuu is ogaayo, isagu dee cod buu hayay tirsan moogtahay, wuu iska qoslayey oo alxamdulilahdii Barkhad Batuunna way iska socotay. Maantay soo afmeerantay oo iyagoo aad u wada qoslayo alxamdulilah ku soo dul qoray.
Waa saas.
Barkhad alxamdulilahdiisu joogto un bay ahayd. Kolkii ay isku garabwadeen dhaafnay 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 dabadaan dhignay markay yidheen unba alxamdulilah bilaabay.
Waata.
Kolkii hal degmo ka soo dhacday alxamdulilah ila waa la sii meyd garaacay.
Maanta ku soo gabagabay.
Maanta ku soo gabagabeeyey isagoo Ciro la qoslahaya.
Xisbiyadii yaa soo baxay?
Xisbiyadii waxaa soo baxay, number one waxaa noqday Wadani.
Waata.
Number two-na waxaa noqday Kaah.
Ururkii.
Haa.
Waata.
Oo urur ahaa oo xisbi u dallacay.
Waata.
Kulmiye yaa Allaahu iyo tubaaday, yaa Allaahu iyo tubaaday. Hilaac baa reebi gaadhay, Hilaac oo urur ahaa yaa aakhara u diri gaadhay.
Waata.
Kulmiya dabada u dambaysu haysta, dabada u dambaysa yuu haysta. Xisbinimo xataa u dhiman gaadhay, madaxweynenimo maaha, xisbinimo u dhiman gaadhay.
Waata.
Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa xisbigiisii iyo madaxweynihiisiiba wuu hadhay.
Waata.
Weliba ninkaasi waa nin isagu roosaafi ah, cunsuriyaddu ha jirtee waa roosaafi.
Waata. Roosaafi dadku ma wada fahmayaan.
Waa nin laab xaadhan.
Waa saas.
Laab xaadhan.
Roosaafi waa Af Swaaxili.
Qalbi saafi. Ha, waa iska qalbi saafi.
Waa saas.
Qalbi saafinimada kasoko wuu hambalyeeyey.
Waata.
Hambalyo taag daran yuu hambalyeeyey. Wuxuu yidhi waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha.
Ciro.
Waxbana kuma aha Faysal inuu intuu Soomaaliya tago ood aragto wasiiru dowlaha gaadiidka iyo jidadkiisa
Xagga ka qarabta.
Xagga waa bar meel kale. Horta wuxuu yidhi baa la yidhi waan soo sharaxi tripka soo socda.
Oo saa soo sharaxaya xisbigiisii ugu dumeen.
Anoo madax bannaan baan is sharaxi buu yidhi.
Waata.
Xeerka Somaliland wuxuu ogol yahay qofka madaxweynaha u tartamayahay waa inuu xisbi ka socdaa. Isna wuxuu leeyahay waddo kalaan marayo anoo keligaya yaan tegi.
Marka dastuurka wax laga bedel miyaa?
Go'aan wuxuu gaadhay inuu weligii horta meesha tago. Hawal reebe inuu dad dambaajiyo oo cod ugu ridaan aan meel la gaadhayn isla dhacaan iyo go'aan ku gaadhay.
Ciro waa tahay. Ciro.
Laakiin isaga iyo Muusaba niyad jabkay meeshan ka qaadeen waxaan u malayn in la arki doono Muuse oo ah wasaaradda arrimaha cirka iyo dayuuradaha
Federaalka Soomaaliya.
Federaalka Soomaaliya iyo kanoo arrimaha jideedka ah.
Haddaan Muuse ku yar hakano, weli muusan Dee hadlin.
Muuna hadlin, laakiin wuu saxeexay, wuu ogolaaday.
Cabdiraxmaan waa imaanaa waxyaabaha u yaalay caqabada waanu iman doonaa. Khudbad buu isagu jeediyey, bal soo dhawow, fariintiisa maxaa laga dhadhansan karaa?
Cabdiraxmaan fariintiisa nin mirqaansan baa laga dhadhansan karaa oo xilkii ku guulaystay. Ninku markuu caawa gabadh loo meheriyey ee uu arooska yahay iyo markii uu xil ku guulaysta midna aad wax loogama qoro. Farxadda faraha badan.
Hey, marka Cabdiraxmaan wax laga qormaya miya?
Waxba caadi looga qori maayo. Ha miyirsado, wuu miyirsan doonaaye.
Waad.
Toddobaadkaa ka baxo.
Waad.
Kolkuu toddobaad ka baxo ee uu gudaha galo ee uu yidhahdo dhegtiiyo afku isu dhowaa ee khataraha uu arko ee deymaha waddankan yar lagu leeyahay uu arko ee inta ruux dabada is haysta uu arko
iyo madax xildoonka.
Kiish weyn buu watay Soomaa uu ruux kasta ku ridayay, dadkii uu kiishka ku gurayey oo indhaha soo wada firgixinaya markuu arko ee xilalka meesha yaalla yaridooda uu arko ee qasnada waxa ku jira yarideeda uu arko.
Somaliland oo SSC maqantay waa.
80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxwaadiina uu arko ee meeshii kuwii shalay soo eriyey ciidanka inuuna maanta ku celin karin uu arko ee nin dagaalba inuun ahayn uu arko ee heshiisyadii uu saxiixay ee baddii iyo Itoobiya iyo wixii uu arko ee uu khataraha dhex fadhiisto yaan wareysan doonaa oon odhanaynaa see dareemay.
Hadal buu yidhi markuu hadlayay.
Laakiin maanta wax laga qoriy ma laha.
Waata hadal buu yidhi uu leeyahay Somaliland annaga iyo idinkaa ma jirto, Somaliland innaga ah baa jirta. Hadalka maxaa loo fasiran karaa?
Isaga waa looga horreeyey.
Hay, hadalkaas.
Haa.
Hay.
Fanaaniintii baa bilaabay.
Oo tahay.
Doorasho ma la galay inuu wadani soo baxay ma ogaadeen. Horta kolka hore waxay yidhaheen war ma yaacnaa oo intaa Muuse ku shubtee xaggeen aadnaa Dhar jac ma siina.
Si fiican. Marka hadduu soo noqto cabsi baa jirta.
Cabsi baa jirtay, buxu way xidhnaayeen.
Hay.
Aragsan boorsada degtay ku haysatay hadduu soo bixi lahaa.
Dad baa lahaa Ilaah baa asturee.
Ilaahay baa asturay oo nin badan baa isqaawiyey. Xubnihii xidigaha geeska xilli xun bay riski qaateen.
Waata.
Riskigii u xumaa intay qaateen meel aan laysku halayn karin yaa isturay, geesnimo ay muujiyeen. Gees Ilaahay maxay laa moogta.
Asaas.
Ilaahay baa asturay.
Waata.
Marka intii hees ay Muuse ku garaacayeen in ku dhow oo midnimada ah kii soo baxaba waa bahdeenii, waa inaga, waa isla inagii, waa abaabul bay bilaabeen. Waxaad garanaysaa Ciro inuu kii hore Muuse lagu afayna dabada ka riixayay, kana isagu amray uu yidhi saa inoo dhah. Waxaa marka dadka laga gadayaa ninkii intaa artay la eriyey ee Muuse ah ee intaa artay hees loo qaaday ee saxanow la yidhi ee jin iyo jaan la yidhi, yaa hadda dadka laga gadayaa walaalaynu nahay, waa isla inagii un. Hadda isla iyagii la yahay oo aynan jirin hunguri kursigu uuna jirin oo xamaasadda kursigu ayna jirin oo kala qaybsanaantu ayna jirin oo danta gaarkii ayna jirin, maxaa Muuse loo eriyey? Muuse wuxuu ahaa nin reer Somaliland. Intaad aragtaa la eriyey.
Waata.
Ha la eriyo, kursigaa lagu socday, wuxuu qalday in la saxaa la rabay, laakiin isagii ma calool fayooba. Waxay wanaajiyaan ma dhowrayo, waxay xumeeyaan unbuu dhowri doonaa.
Muuse.
Ha, mucaarid weyn buu hadda noqon doonaa isagoo mayga haysta. Waxaa arki doontaa sida Maxamed Abiib la eryan doono.
Okay, waxaanu imanaynaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha shanta sane soo socota.
Cigaal. Cabdiraxmaan Cigaal, waa ina Cigaal.
Ciro. Isagu.
Ha, Cabdiraxmaan.
Ciro de isaga waxa weeye Cira loo yaqaana ninkani.
Haya, guddiga doorashada maanta markay yeedhinayeen meeshaan Ciro gelin jiray Cigaal bay geliyeen. Awowgiis.
Dhib ma lahana, Ciran Cira loo yaqaanay.
Ha, waa ina Cigaale.
Ciro maxaa caqabada ah oo hor yaalla?
Caqabadaha hor yaalla, Ciro waxaa loo dhiibay waddan haaf ah, waddan godoobaysan, waddan wada dakana ah, waddan yar oo qol wada abeesa ah oo wada abris ah oo wada kobra ah dhex yaalla, waddan Oroma ka buuxdo, waddan Oroma ka buuxdo, waddan aan ciidan haysanin, waddan wada dakana ahaa oo deriskiisoo dhan dakana ka galay, waddan kala shakiyey isagoo dhan oo ganacsatadiisu ay intii lacagteed haysato oo ay xaggan haysato oo ay xaggan haysato, waddan dowladdii federaalka ahayd isku soo jeediyey oo koodharkii Somaliland ee wax lagu wada dirayay iyo diyaaraddii Somaliland ku safraysay iyo fursadihii uu haystay ee loo xadhig dheereeyey oo dhan iska soo xidhxidhay isagu.
Waata.
Cabdiraxmaan Xilkiisa kala badh inta ugu badan caqabadaha kala fadhkooda ka qaadan doonta. Cabdiraxmaan wuxuu u yimid wadan wada ballanqaada. Ninku mucaarad buu moogta.
Hey.
Inta ninuu wasiiru ballanqaaday, inta ninuu la taliyo ballanqaaday, inta ninuu qandaraas u ballanqaaday, inta nimankii uu meesha kusoo fuulayo oo dhan, inta qabiil ee uu wax u ballanqaaday.
Wixii oo dhan baa sugaya.
Wixii oo dhan baa sugaya.
Waat. Maxaabiistina waa jirtaa ugu iyo SSC iyo lafskeeda.
Waxaa Dakanayaasha ku sheegay arma carartaa waxaan ahayn ma qaban doono markuu waxaas maawiga ah ku kala furmo.
Waa caqabad kale.
Waddan uu Muuse walaaqay, uu siduu doona ka yeelay, yaa ninkii horta Ilaahay faraha ka geliyey.
Waata.
Waddan reer Somaliland ay isagana tuhun ka qabaan, Soomaali weyn ah, isaguna nin adagoo sida Muuse careless ahoo meeshuu doono waddanka intuu ka rida qalalow ka siiyo salka geyn oo aan juu laga daba dhihi karin, isaguna uu yahay nin shacab ah, yaa ku soo aaday.
Waata.
Waa waddan ninkaas maanta khatarihiisa iyo sida loogu dhiibay dimuqraadiyadda iyo sharafta leh in loo duceeyo mooyeen wax kale oo hadda uu mudan yahay ma jirto.
Waata.
Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay dowladda federaalka ah u cabiidiyo isaga.
Waata.
Dowladda federaalkiina ay bal waxa kale halisku soo gaadhay dhaqaalayaalka iyo maxaan ku dhahayay waxyaabaha diblomaasiyadda ah ay u yarseeta dheerayso oo aan lagu adkaynin sidii Muuse. Muuse ilan waa lagu cidhiidhiyey moogta, furka inaan lagu adkaynin xilliga iyada ahna. Isaguna waa nin nabadeede, uu colaadaha socda horta iska damiyo, waxa kale ha u dambeeye uu colaadaha iska damiyo. Intaa markii laga yimaado
Taa waa caqabadihii.
Aha.
Markaan caqabadaha ka gudubno uu wajahaya hor yaalla dabcan inuu xaliyo u baahan, maxaa fursado uu haystaa maanta Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro
Kow iyo labo.
Fursadda uu maanta haysto waxaa weeye dad shacaboo fara badan oo u ducaynaya oo in Ilaahay ducadaa u aqbala laga yaabo. Waxaan ahaynoo maanta fursad weeye la dhihi karo iyo muddo xileed maanta u bilaabanayo dhowr sano ah oo u dhiman. Waxaan intaa ahaynoo fursad weeye maanta aan dhihi karno ma jirto. Caqabadaha ku badan.
Caqabadaha u badan.
Caqabadaha badanoo caqabadaha u badan waxaa weeye go'aan geesinimo leh oo khadhaadh oo inuu wadankii Soomaaliya kusoo dara ama qaadan karo. Guddigii wadaxaajoodka wuu furi doonaa ee Muuse uu xidhay, laakiin wax shir ka baxsan oo soo wada hadla oo soo noqda oo kii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Turkiga lagu wadaalsiinaya aan ka ahayn ma keeni karaan. Intaa markii laga yimaado, wadankuna ictiraaf buu rabaaye, horumar kale iyo buubaa kale iyo waxaas uma baahna. Ictiraaf yuu rabaa. Ictiraafkuna isbeddel siyaasadeed buu u baahan yahay oo go'aan riski ah in la qaato oo qariska tuurnimo ah in la qaato yuu u baahan yahay. Go'aan qariska tuurnimo oo ilaa xadda ahna Cira nin qaadan kara ma aha, ma qaadan karo. Dowladdii Soomaaliya iyo ninkani inay labadii nin hore ninkii hore iskaga dhawaadaan baa laga yaabaa, laakiin Ciro oo siyaasadiisu siyaasad jilicsan oo qabow ay tahay, wadankan maanta uu helay wadankiisii ma aha.
Isagu.
Haa.
Haye.
Xamsa waxaa la yidhi, ma ogtahay, ra-iisul wasaare wadanka uu ka noqday wadankiisii maaha, uu soo degdegaa la yidhi.
Waat.
Waddan aan maamul goboleedyo lahayn, waddan aan madmadow lahayn, waddan aan musuq lahayn, waddan aan qurux lahayn, aan qarax lahayn, waddan cagaaran oo qurux badan oo horumarka laga shaqeeyo oo diinta laga shaqeeyo oo masaajida la biliciyo oo wadooyinka iyo wixiga iyo oo intaynaan waalanin uu yidhi isagu ka hor waddan ah yuu ku fiicnaa baa la yidhi in ra-iisul wasaarihiisa laga dhigo.
Waat.
Waayo wadankan wada mixnada ah ee isdabragoynta ah ee isu tanaasulka ah ee ma yaqaano waa saasaa la yidhi, horedaa una soco weeyaan baa la yidhi. Cira marka wadankiisii maanta muuna imanin wadan sidan si ka bedelan oo ama xagga ictiraafka uga dhow ama xagga midnimada uga dhow inuu yimaaday ahayd, laakiin wadan la dilooday oo meeshuu ku nafbixi lahaa la geeyey yaa la keenay. Marka labada sano ee hore wuu cawsguri.
Waat.
Cawsgur ma taqaanaa? Sucu markuu fadhiisto fadhigaa loogu cawsguraa moogta, ilaa intuu ka kacaya fadhigaa lagu siiyaa, inta badan loda loo ismaala.
Waat.
Marka waa raq wadankii.
Waat.
Wuu cawsguri labada sane hore. Saddexda sane dambena Mucaaradkii baa doorashada usoo carfiyo ka garab dhawaaqi, iyagaa unbuu la legdami.
Waa.
Inta badan ba xilalka Soomaalidu intaan bay kaga dhamaadaan.
Waa tahay.
Waxaan marka aaminsanahay shantan shan kale ha ku darsado, shan kale saddexaad ha ku darsado, xilligaasaa la weydiin doonaa hadduu noolaadaba meesha uu Somaliland geeyo.
Waxaan Waxaan imaanaynaa.
Yani inuu muddada dheeraystaan rabaa. Hadda Soomaalida fiiri, Shariif, Sheekh Shariif Soomahi ninkii Farmaajo ka horreeyey.
Maya, Xasan baa ka horreeyey Farmaajo.
Yani hada ninkii Sheekh Shariif Cabdullahi Yusuf ku isaga mahay.
Xasan Xasan baa kasii horreeyey Shariif. Ay.
Haddii ninkaa loo dayn lahaa Soomaaliya, ninkaa keliya wadaadadana laga soo dhex saaray mogta iyo kuwii dadka la dagaalamay, haddii ninkaa loo dayn lahaa Soomaaliya ilaa maanta, waddankaasi waddan nabada oo amni leh oo awood leh oo Afrika u horreeya u noqon lahaa.
Waata.
Nimankan doorashada labada sane hore way la qabsadaan, labada sane ee dambena waxbay boobaan, sanadka u dambeeyana doorashay ku jiraan. Kii ma kusoo noqonayo marka qabeeninkeeda dhamaystira ma ku kala la keeni, inta inteedii buu samayn, ku kala la keeni, inta inteedii buu samayn.
Marka waa qabyo mar walba.
Weligeedba waa qabyoon. Anu waxaan leeyahay dastuurka ama 10 sana ha laga dhigo doorashada. Wadamada maaragtay horumarkooda iyo barnaamijyadooda siyaasiga iyo geedi socodka dowladdu uu iska socdo, in agaasimayaasha la bedelayn, in maarayaasha la bedelayn, in wasiirada la bedelayn, ee kursiga hadda Donald Trump iyo Joe Biden besi ay isbedelayaan, yaa doorashada 5 sano ka dhigan kara? Waddan in lasoo dhisa la rabo oo qabyo ah, 5ta sane ee doorashadii waa lugooyo. Ninka 10 ha looga dhigo ama 15 ha looga dhigo, meel unbuu ku bixin.
Waa tahay. Si fiican ku fahmay. Marka waxaanu imanaynaa hal su'aal baan inaan kaa weydiiyo. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha lagu eedeynaya waxay ahayd inuu xagga Soomaaliya u janjeero oo midnimadoon yahay isaga iyo beeshiisaba. Rajo badan baa laga qabay, waana ta keentay in Soomaali ay u muujiso taageero aan caadi ahayn iyo maaragtay jacayl iyo soo dhoweyn.
iyo jacayl
Haddana aad baa loogu hambaliyeeyey.
Ra-iisul wasaaraha baa u hambaliyey.
Oo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland, madax badan baa u hambaliyeysay. Bal rajada laga qabay iyo xagga midnimadoonka xagga Somaliland isaga iyo beeshiisa loogu eedeynayay ma keeni kartaa inuu waxoogaa hoos ay u dhacdo ama hoos uu u dhigo cadaawadii iyo kala shakigii iyo wixii la kala hor dhigay ama kala dhex dhigay Soomaalida dhinaca waqooyiga iyo koonfurta?
In yaraan ku horeeye, haddii maanta Ciro lagaga shuban lahaa doorashada, Garxajis dhulka uu degan yahay oo dhan calanka buluuga ka taagnaan lahaa maanta, dhammaan Soomaali weyn ayay noqon lahayd.
Waat.
Waa sida
Hadday guuleystaan maxaa u diiday marka inay siday ka dhigaan?
Way guuleysteen.
Guusha waa ka fiican waxaa weeye inaad guuleysateen.
Way guuleysteen, soo maaha?
Ha.
Way guuleysteene, inay guuleystaan taas baa Somalilandnimadii kusoo celinaysaba.
Waat.
Oo Somaliland iyo wixii lalahaa ee kusoo celinaysa.
Waat.
Cira marka iyo Muuse mid bay kala duwan yihiin. Miduu Muuse ku fiicnaa waan kuu sheegay, ilaa nin dhinta wuxuu mumaaganaa baa la yidhi. Muuse wuxuu ku fiicnaa go'aan buu lahaa geesinimo leh oo hadduu qaato go'aankaas uuna ka baqaynin Isaaqa dambe iyo ciddii jiqjiq ka tago tidhaahdaba.
Waat.
Wadduu qaadi uu qaadsiin waddada iga daba qaado dhihi, ninkii juu yidhahdana waan dili buu dhihi, habartii buu sheegay.
Waat.
Go'aankaa adag ee geesinimada leh wuu awooday marka inuu Soomaali weyn kusoo daro, Soomaaliya kusoo daro hadduu dantiisa ka dhex arko.
Waat.
Oo sida aan xogaha ku helayno, isaga iyo Farmaajo wada hadal dhex maray mar yaa waxaa lagu heshiiyey oo lagu qanciyey in madaxweynenimadii Soomaaliya loo keeno, oo la yidhaha Muuse ho caasimadii loo keeno, la yidhaha si dheh, uu aqbalay isna.
Waat.
Ee processkii iyo hawshii la waday una ay ka xumaatay. Muuse marka nin go'aan kaala buu ahaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan, ninka samigayga, go'aankaa ma qaadan karo adag.
Waat.
Go'aankaa adag ma qaadan karo.
Lama tijaabinina waay marka loo leeyahay go'aanka ma qaadan karo.
Nin aan la tijaabinin inaad taqaano waad la joogtaa baa la yidhi. Inaad taqaano waad la joogtaa baa la yidhi, loogama baran ma samayn karo. Maadaamanu go'aankaa adag qaadan karin, waana nin lagaga kalsooni badan yahay oo lagu qooqinaya in badan Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, inuu marka wax yar ee Soomaali weyn laga uriyo waa lagu garaacay, boog baa lagaga dhigay inuu Soomaali weyn yahay, yaa boog lagaga dhigay inuu kasii cararo, yaa marka u fudud uu iska ilaaliyo, iska mooso wax kastoo Soomaali weyn lagaga waxaynayo.
Marka si uu culays gudaha uu isaga yareeyo ama ugu soo bixin.
Oo uga soo bixin. Si marka ay hawshu bal cadaawadda dhexda Soomaaliya walaan iyo Soomaaliya la abuuray ay u dhammaato, waxaan dhihi lahaa xisbigii laga guuleystay iyo xukuumaddii laga guuleystay, ilaan 4.5 ka waxbay xagga ku leeyihiin, ha doontaanoo Muuse oo ahaa wasiirka hawada iyo duulista ha la arko. Faysal Cali Waraabe oo ahaa arrimaha gaadiidka iyo dhulalka, wasiiru dawle yar, ha la arko. Raggu xaggaa ha tagaanoo inaan waxba lagu kala maqnayn ha la ogaado. Dowladda Soomaaliyana ha soo dhaweysa nimanka.
Inta soo hadha marka Cirraa soo kaxeeya marka.
Inta xagga ku hadhaya.
Haddii uu Muuse xagga aado.
Haa.
Maxaa la sugi?
Marka Cirra markaa lalama yaabayo, wuu iga horreeyaa buu dhihi, Muuse iga horreeya.
Muuse marka.
Soo didin lahaa.
Waxaan imanaynaa su-aasha ugu dambaysa kusoo gabagabayna barnaamijka lagu dheeraadee. Maxay Soomaali ka baran kartaa doorashadii Somaliland ka dhacday?
Waxaa laga baran karaa indho indho niyow nin runtii bay ahayd baanba u malayn. Indho indho wuxuu yidhi golaha guurtida iyo habdhaqankooda iyo qorshe shaqeedkooda annagaa barna caalamku yidhi. South Africa anaa baray buu yidhi.
Waa saas.
Oo annaga qaadatay buu yidhi shaxdanadii. Run inay ahayd baan u malay, waagii aad baan ula yaabee qaabkay doorashada u dhacday Maraykanka inuu ka barto weeye Soomaaliya, Somaliland.
Maraykanka laftiisa.
Maraykanka laftiisa iyo waddan kasta oo Afrikaankan iska daa wax ku kala shubanaya, waddan kasta oo caalamka oo dimuqraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad ku fikiraya, doorashada Somaliland say u galina ka barto.
Soomaalina.
Inkasto Soomaali iyadu waxaaba ila qumanba ha ka barata ma ah, haba ku wareejiso, noo qabta ha tidhaahdo gudoomiyihii guddiga doorashada wiilkii yaraa noo qaba ha tidhahdo, gudoomiye guddi doorasho ha ka dhigto.
Hadda guddigu meel amni wax ka qaban karaa, guddi meel amni isla wax qabani.
Ah, wallahi, taana
Wax la isku hayo Soomaaliya, ile koonfurta wax la isku hayo waa amniga iyo deegaanadan gacanta dowladda ku wada jirin.
Taana waa Taana waa runtaaye. Amni inta xataa haddii xildhibaanada laga heli lahaa cadaalad oo intaa hadda joogto un cadaalad lagu samayn lahaa, sidan way dhaami lahayd. Ee wixii baa laga dhigay musuq meeshii ugu dambeysay oon la qarsanaynin oo lagu gorgortamayo. 25,000 baan ku siinaya codee, 30 baan ku siinaya codee, 40 baan ku siinaya codee, 45 baan ku siinaya codee, 100,000 baa la gaadhay oo dollar hal cod in laga helo. Xildhibaanada marka waa imisa? Calaamadii iyo 100,000 waa 200 iyo abaaf ama 500 iyo ku dhawaad laisku dardar. Raggii noocaas ahaa iyo dadka noocaasi waxay u waxaysan yihiin say ugu hambaliyeeyeen reer Somaliland maanta loogu wada hambaliyeeyey doorashadooda quruxda badan in wax looga barto, In erayada xanafta leh waa fallaaga iyo waa kan iyo waa jiija iyo waxaa la daayo, waddo qaldan oo lagu yar eriyey bay ku fogaadeen.
Aad iyo aad.
Soo ma ogid? Meel isgoyso unbay dhanka qaldan yar istaageen, diyaaradaha lagu duqeeyo dhankii qaldaneyd bay u yar ordeen. Qalad badan ma jirin, moogtahay. Wadadii marka lagu eriyey way un ku fogaadeen, iyagu qaladkama lahayn, way ku yar durkeen. Sida usoo noqon lahaayeen intii meesha isgoyskeed loo istaago ha loo gacan haadiyo, laakiin yaan laga sii daba dhadhawaaqin, way sii fogaanayaan un.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Reer Somaliland waan ugu hambalyeynaynaa doorashada quruxda badan ay qabteen. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay kii shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaali wax kusoo kordhiya Eebbaha kaa dhigo, rajada laga qabana kii rumeeya Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Tan iyo kulan dambe, nabadgeliya saaxiibayaal. Soomaaliya idilkeedba guul baan u rajaynaynaa.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna ballahaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.